Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Baaq ku wajahan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Soomaaliya ee ku nool North America. Walaalayaal, anigoo ah guddoomiyaha hay-adda HARO, Humanitarian African Relief Organization, waxaan rabaa inaan wax ka taabto waxqabadkii hay-adda HARO abaarihii waddanka ku habsaday ee ummadda Soomaaliya halligay, daacuunka iyo dhibaatooyinka ay dadka kala kulmeen. Walaalayaal, waxaan wax ka qabanay dhammaan shanta Soomaaliyeed. Sidoo kale haddii khaasatan meele anta taabto, waxaan wax ka qabanay Baay iyo Bakool, Gedo, Hirshabeelle, Somaliland, Puntland, dhammaan Soomaalida regionada ay degto oo dhan, ha la yidhaahdo ama dowlad goboleed ama regional ha la yidhaahdo, intaba waan gaarnay. Waxaanu ku qarash garaynay lacag gaarayso ilaa 300,000 lacag gaarayso baan ku qarash garaynay. Intaas ayaan gaarsiinay. Waxaan jeclahay in aan baaq u jeediyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America in ay ka qayb qaataan campaignka cusub oo aynu qaadayno, hay-adda Harana ay qaadayso, oo aynu rabno inaan dadkii afur ugu samayno, dadkii tabaaleysnaa, abaarihii ku habsadeen, gaajadii iyo dhibaatooyinkii iyo roobkiina meelay ka galaan aan lahayn, in aynu mar labaad u gurmano annaga oo iftaar u samaynayno, insha Allah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee reer North America. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo culummada Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America, oo runtii mar kasta ay dhibaato dhacdo ummadda uu horgasho waxqabad aad iyo aad u qiimo badan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.